Qabadka midiya baa iga horreeyeyo, Af Soomaali kale oo dee ku hadla garan maayo mar hadduu caqli kaa horeeyo. Rag dhalinyaro ah oo fara badan baa fadhiya, waayeelku warka waa hayaa. Waxaan doonayaa horta taariikhda Baashe in aan ka xuso. Markii iigu horreysay ee aan la kulmaa waxay ahayd horta Balligubadle, iyada oo SNM dagaalamayso oo dowladdii lala dagaalamayay jirto, ayuu ka mid ahaa siyaasiyiintii Allaha u naxariistee Garaad Cabdiqani la socotay. Halkaa waxaad ka garan karaysaa in uu nin qaran yahay oo Somaliland iyada oo lagu dhawaaqin inay go'do inuu u yimid dadkii uu Somaliland la ahaa xaaladooda iyo siyaasadooda inuu wax ku biirin karo ku biiriyo. Markaa nin wasiirnimo laga qaaday ku cadhoon doona horta ma aha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweynayaashii soo maray Somaliland, Daahir Riyaale mooyaane intii kale wasiir buu ahaa. Markaa xilku waa xil uu horena u soo maray. Madaxda islaamku kuma beddesho uun qofkaasi qalad buu galay. Haddaynu soo qaadano Cumar binu Khadaab, Khaalid markuu beddelayay waa la yaabay wixii u beddelay, sida iminka Baashal dee loo yaabay. Waxa uu Cumar qabay guushu inaanay la socon Khaalid in islaamku ogaade eh in Ilaahay hiilinayo oo uu wado. Waxaan leeyahay sidii Khaalid markii loo bedelay uu yidhi haddaaban u helay jaanise ii dhiiba qoriga aan muqaatil noqdee, isagoon xil hayn buu horta mujaahid ina hor socdo noqonayaa. Xuseenna wuxuu noqonayaa guushii Ilaahay bixinayay kii la kulma. Waxaan leeyahay kama warwar qabo Baashe. Waxaan filayaa mar hadduu saddexdii afar madaxweyne oo dalka soo maray saddex wasiiru noqday, kursiga u hadhay madaxweyne ku-xigeenna uu hore ugu tartamay, isagoo madaxweyne aynu la kulmi doono insha Allahu tacaala. Taana isagaa looga baahayay siduu u bislaysan lahaa, bannaankay u taallaa. Beesha dhexe beel kursiga jecel ma aha, waxay jeceshahay inay iska shaqaysato oo xorriyaddeeda ay hesho oo ay cid kaleba kursiga hayso. Horena waa loo soo arkay, maantana wuu bannaystaye. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaynu la kulmi doonno iyadoo oo madashan oo kale aynugu ducayno. Wasalaamu.
Majoritigiisi waa la yidhi. Hadalku laba qodob buu ahaado. Qodobna wasiirkii hore ee khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac waxqabadkiisii aad baa looga sheekeeyey, waana wax jira oo runtii dee taariikhdu ay xusaso. Waxaa la qabaa raggii hawsha halkaagii ka sii hayo ha ka tegin, kamana u tegin, isla khudbadiisii uu ku sheegay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay gacmo furan, soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa sidii Baashe loola shaqeeyay baanu kula shaqaynaynaa iyo si ka fiican. Waxaanu kaa rajaynaynaa waxqabad hor leh oo cusub, nin dalka ka maqnaayo oo xiiseynaya dadka iyo dalka ayaa tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, wada shaqayn wanaagsan. Wasiirka horena waxaan leenahay wasiir, aada iyo aada iyo aad baa taariikhdu ay kuu qortay. Ummadda meesha ka soo qaybgashana waa salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن dhammaanba wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, in bahda wasaaradda khayraadka biyaha, dakaatiirta, in miidiyaha Somaliland, in Marwooyinka qaaliga ah ee waqtigoodii noo soo huray, ee dhallinyarada, dhammaanba dadkiina madashan maanta iskugu yimi, aanu xilka u kala wareejinayno wasiirkii hore Baashi Cali iyo wasiirkeenna cusub Xuseen Boos. Dhammaantiinba waqtiga aad noo soo hurteen waanu idinka mahadnaqaynaa, waxaanan idinku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In hadalka dee in badan baa idin joogteen, idinku dheerayn mayno. Waxa weeyaan, wasiirkii hore haddaan soo yaro qaato, in runtii wasiirkii hore wuxuu ahaa nin karti badan, in laba shaqo isku hayay, tii nabadaynta bariga iyo tii wasaaradda. Runtiina bariga wuxuu gaarsiiyey development badan xagga biyaha, kuwaasoo ka kooban biyaha korka oo ah shallow wellska iyo kuwa hoose oo ah riigagga. Dhaamamna wuu u diyaariyey oo wuu u qalqaaliyey, oo iminka kuwan Xumba Weyne markay dhammaadaan xaggaasaa dhaamam laga furayaa. Hortayda waxaa fadhiya Kamaal oo CARE ka socda, oo ayaguna ay noo soo diyaariyeen dhaaman fara badan iyo maxay ahayd rehabilitation ay u samaynayaan shallow wellska. Waxa weeyaan khayr fara badan baanu haynaa haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha. Riigag badan baanu idin haynaa, dhaaman badan baanu idin haynaa. Waxaananu jecelnahay waxaasoo dhamay inay wada hirgalaan inta aanu kursiga wareejin madaxweynaheenna qaaliga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sacabka ha nagaga bakaylina. Eeg, yaanaan idin qawadin laynoo ruuxu markuu wax qabto mahadsanidu way dhiiri gelisaa. Wixii iminka aanu haynayna beri bay u badnaayeen, madasha dadka fadhiyaana beri bay u badan yihiin. Kolkaas sacabka ha nagaga bakaylina. In taasi waa mid in Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Baashe Cali. Baashe Cali wax badan oonu ku xasuusanno ayuu nooga tegayaa. Magac badan buu soo hooyey wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaanu leenahay, Baashe, laguma eriyin, lagumana fogeyn. Positionkaa joogtay position ka qaalisan baa lagu geeyey. Waxaa tahay nin qaali ah oo aanu yacni reserve u haysanno oo aanu u tudhayno. Laacibka wanaagsanna waa la nasiyaa. Ciyaari ma dhowaa, weli waad noo dihan tahay, hawshaadana waanu u baahannahay. Wasiirka cusub waxaan leeyahay, waa lagaa bajiyey oo raggii meesha ka hadlayay wax waqti adag baad la soo kulantay bay ku idhahdeen. Waa waqtigaad ku soo baxaysay baad la soo kulantay, waa nasiib badantay. Sababtu waxay tahay, halkaa hortayda waxa fadhiya raggii wasaaradda khayraadka biyaha injineerada u ahaa oo ugu horreeya Darwiish. Halkaa waxaa fadhiya Injineer Siciid. Halkaa waxaa fadhiya Injineer Cali oo Xubba Weyne noo qaabilsan consultantka iyaga ah. Halkaa waxaa fadhiya, maxay ahayd, in Sheekh Cabdiraxmaan Cali Jawhar. Halkaa waxaa fadhiya injineeradii wasaaradda oo dhan oo aanan mid mid u soo qaadi karayn. Waa nimanka ugu liitaa 40 sannadood uu ka shaqaynayay wasaaradda khayraadka biyaha ilaa waqtigii Siyaad Barre. Lainoo Darwiish waxaanu ahayn classmate baanu ahayn. Dee iminka anigu ma sheegaye, malaha horta dhowr iyo toban sannadood uu ka shaqaynaya, 40 odhan maaye, lainoo daadiyadaa soo baxaysa moogta. Kolkaa ha baqanin, ragga kaa soo horreeya waa rag khibrad leh, waa raggii annagaba na daadihiyey, waa raggii waxaan aanu ku faanayno keenay, waa raggii productionka biyaha keenay, waa ragga na asturay annaga. Saasay adigana ku asturayaan. Waananu kaa shiray, waanan u sheegay inaad tahay nin akhlaaq badan, waan u sheegay inaad tahay nin istira, waan u sheegay inaad tahay nin aan ninna waxba ugu qabanayn una maqlayn, waan u sheegay inaad tahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo annaga naga da'yar oo insha Allahu na nasin doona oo howlaha intiisa badan naga hanan doona. Ku soo dhowow madasha wasaaradda khayraadka biyaha adigoo faraxsan, ku niyadsan inay kaa soo horreeyaan injineerro wanaagsan, wasiir dowle aad iyo aad kuu jecel oo istaqaaniin. Welcome to the platform, welcome to your brothers, welcome to the Ministry of Water Resource. Hadalkaygii waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Ilaahay haraadka haynaga tiro, Ilaahay daar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay isagaa casaawajale Allah hayna soo waraabiyo, Allah hayna siiyo roob aynu ku qaboojisano. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirkeennii qaaliga ahaa, Baashe Cali Jaamac.
Sharafta leh halka isugu yimi, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan lay magacaabay, hadal wuu dhammaaday, intiiba yiri un baan qabaa. Wasiirka horena taariikh buu ka tegey, waa wasiirka iyagii, wasiirka cusubna waa wasiirka iyagii, waa degaanka iyagii. Waxaan leenahay waan ku leeyahay wasiirka cusub, halkuu Baashe Cali Jaamac keenay inaad hore uga sii waddo ayuun baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo aad sare u qaadid wixii waxqabada iyo wixii suuragalaba aad dadaal saarto. Waana ku niyadsamahay inay suuro gelayso. Wakti adag ayaad ku beegantay, waa wakti abaara. Marka koowaad Ilaah baynu baryayna inuu inaka jebiyo, waana wakti aad iyo aad u adag, xaaladdii dadkana ay meel khatara marayso. Wixii aad ka qaban karto inaad waxba kala hadhayn waan aaminsanahay. Ilaahayna dacwadda koowaad u diranaynaa inuu inaga jebiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin labadiinuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xaajigii ama wasiirkii gaashaandhigga, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo ka mida waayeelka.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirada ugu weynyahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka daaqiliga, wasiirada kale, wasiirka duulista, dhammaan wasiirada, wasiirka kalluumaysiga waan mar hore arkayay laakiin aanan maqalba magaciisa, iyo wasiiro kaloo fara badan, salaadiinta, jiif caaqilada, odayaasha, guddoomiyaha diiwaangelinta, hay-adda NERS oo ah hay-adda inoo samayn doonta master plankii halkan laga sheegayey, hay-adda CARE, hay-adaha kale ka soo qayb galay, shaqaalaha wasaaradda, injineerada wasaaradda waan isleeyahay markii la qiimeeyey dalka waa kuwa ugu aqoonta badan wasaaradda jooga, agaasimo waaxiyada iyo injineerada, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda oo ila soo shaqeeyey oo si wanaagsan tiim isugu xidhan. Inkastoo wax yaroo khalkhale laga sheegayo, kolley ragga hadda jooga waa tiim aad iyo aad isugu xidhan. Isku xidhnaantaana wasaaraddu wax ku qabataa. Wasaaradduna waa wasaaradda lafdhabarka u ah nolosha biyaha. Runtii budgetkeedu markaan nimi aad iyo aad buu yaraa, kor baan usoo qaadnay. Sanadkanna budget fiican oo hay-adaha iyo nin kasta waxna siinaya waxay yidhaahdaan wasaaradda budgetka ee budgetkeedu 500 ku yahay maxaan anagu ku samayn karnaa? Marka in budgetkeeda la kordhiyo sanadkan waanu dhignay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay halkaa hawsheeda ka sii gal. Haddaan yar ka taataabto, halka kama wada sheegi karo, waa tii lalahaa barigu wax walba la geeyey. Haddaan hal example ka soo qaato, Boorame iyo Ceerigaabo, labadaa meelood haddaan ku bilaabo, waxaan sheegi karaa wax fara badan oo aan ka qabanay gobolka. Matalan Maroodijeex oo kale, Maroodijeex oo kale waxaan ka qabanay wax ama ceelal ka qodnay ama ceelal ka dayactiray ama ceelal system gelinay. Matalan Botol, Balliga Cas, Bandar Wanaag, Geed Ballaad, Kalqoray, Kalqoray Laba, Carabsiyo, Waalxoor, Dacarbudhuq, Ceel Bardaale, Gumburaha, Abaarso, Daarsalaam, Cadaadley, Xumba Weyne, Dhubato, Dhaboolaq, Dheenta, Caada, Ceel Bardeya, Arabsiyo. Intaas waa inta quraan ka soo qabanay ceelasha meesha la yidhaahdo Maroodijeex oo kale.
Haddaan Sanaag soo qaato oo xaggaa ugu xigta, gobolka Sanaag waxaan wax ka qabanay Laanticiya 2, Baran, Ceerigaabo, Yube, Hadaaftimo, Xingalool, Ceel Afweyn, Bohol, Ceel Bucarmaale, Hadaaftimo, Huluul, Jiidali, Gudmo, Biyacas, Gar Adag, Fadhigaab, Laasqoray, Dhaban Dhige, Masagaan iyo Laasqoray. Waa qiyaas aad ka qaadan kartaan inaanu meel walba wax ka qabanay, laakiin siyaasadda dowladda ayaa waxay tahay in bari ka dambeeyo gobollada galbeedka. Marka waxaa waajiba cidda dambaysa in wax loo qabto. Way jiraan ceelal fara badan oo ceelasha dhaadheer oo bari laga qabtay. Waxaa jira kuwo u qorshaysan. Haddaan laba mashruuc, saddex mashruuc ka soo qaado, mashruuca African Development Banka iyo African Water Facility ay naga maalgelinayaan oo Xuseen nasiib u yeeshay inuu bisha soo socotaa la loodgaraynaya marka Christmaska laga soo noqdo. Waa $11 milyan oo intooda badan bari gelaya. Waxay gelayaan lixdii dhaamee waaweynaa ilaa iyo Ingiriiga dowladihii hore inooga tageen ee ka bilaabmata Duruqsi, Xagsaalax, Balidhiig, Dhoqoshay, Shangalle iyo Balidocole. Waa lixdii baliya waaweynaa hawdka laga cabi jiray oo dib oo Ingiriis ilaa dowladihii hore Soomaalidu ay ka tageen, oo lixdaba la dhigayo, maxaa idhahdaaye, plastic la dhigayo, dibna loo abirteed garaynayo. Waxaa kaloo iyadana samayn doonaa toddoba cusub oo iyadana dhinaca bariga laga samayn doono. Waxa weeye, haddaad eegto ceelasha ka qodan ilaa Boorame ilaa Shiikh, haddaad maap inka halkaa saarno, way iswada dul saaran yihin, laakiin bari meela 100 100 kilomitir baa ceelashu isku jiraan. Matalan, markii aan wasaaradda yimi, Ceerigaabo iyo Awrboogays oo 180 kilomitir ah, wax ceel oo dheer uma dhaxaynin. Hadda ilaa laba saddex ayaan una qorshaynay, qaarna ay qodan yihiin. Annagoo isticmaalaynaa 18 ceel oo solar ah oo casri ah ayaa dalkaan ka hirgelinay. 18-ka ceel gobol walba ilaa Salal ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Awdal ilaa iyo Sanaag waa loo wada qaybiyey. Si fiican oo qayb wanaagsan ayaa loo qaybiyey, gobol aan laga qodina ma jiro. Ceelashaas waxay ku shaqayn doonaan tamarta cadceedda. Waxaa kaloo u yaalla mishiin haddii cadceedda ay xumaato loo istaari karo. Waxa weeye, haddii ceelashaasu hore waa technology cusub oo aan hore loo hirgelin. Awal ceelasha gaagaaban unbaa solarku wax ka qaban jiray, laakiin ceel 300 oo solarku soo saarayo ama 250 baa la helay. Taasi waxay naga anfici doontaa inaynu shidaal badan baajino iyo in deegaankeenu nadiif noqdo iyo in dadku wax jaban dadka reer miyiga ah ay la kulmaan. Waxaan kaloo iyadana ka helnay hay'adda OIC, waa Organization of Islamic Countries, 20 ceeloo cusub. Ceelashaas oo dhan boqolaal bay ahaayeen, laakiin Xamar baa qaadatay inteeda badan. Innagu waynu ka yar habhabsaano, aad ugamaynu soo qaadan wax. 20 baan ka gaarnay, 100 ceeloo ay bixiyeen bay ahayd. 20-kii ninaan ugu mahadnaqayno oo ambassador OIC da Soomaalida uga ah oo la yidhaahdo Saban ayaa noo soo, ninkuna reer Somaliland original ahaa oo nin reer Saylaca. 20-kaa ceel ah waxaan u qaybinay galbeedka fog iyo bari, waayo aad bay dhulka kale uga dambeeyaan. Macnaheedu ma aha inaan anigu reer bari ahaa, laakiin anigu ciddii dulman uun baan caawiyaa, bari baana dulmanaa. Wasiirka cusubna waxaan ka rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado, weliba sii labalaabo, waayo mid kalena way jirtaa. Degaanka Berbera, maxaa la yidhahdaa, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, dalka waa 16%. Marka landmass-ka la eego waa 16 barakaysan oo nalaga xukumo, laakiin dalka saddexda gobol ee shishe waa 84% dhulkii.
Markaa raggaan hadlayo dhaafinow inaad soo aragtaan dhulkiinoo xaggaa jiro ayaan jeclaan lahaa. Runtii mar alla mar kastoo bari maro ceelasha, ceelkii aan cid u ballan qaadana amarka Ilaahay cidna siisaan helaa. Meelihii iminka laga arkayay projectorka waxaa ka mid ahaa meesha la yidhaha Yufle aan ceel usoo ballan qaadnay. Ceelashan hadda layna siiyey ayuu ku jiraa isaga iyo ceel la yidhaahdo Qoof oo qolada Ceergaabada laftoo tiraahda dhinacooda u badiyeen, war dhinaca kalena waa jiraan iyaguna ee wuxuu bari un baan u wada shaqaynayay. Marka runtii arrimihii siyaasadda ee dad badan igu taageereen ama beesha Somaliland kaga mid noqotay, waxyaabaha ugu horeeya ee aniga Cali Khaliif lagu kala qiimeeyey waxay warkana wax buu inoo qabanayaa, kana qori buu sitaa. Marka taydii baa dadku raacay. Marka waxqabadkaasuna Somaliland wuu anfacay. Marka waxaan leenahay arrimihii nabadgelyada iyo shirarkii awrboogeyseen oo ballantu ahayd in la isugu soo noqdo marka uu dhammaado diiwaangelintu weli may qabsoomin. Waxaan ka rajaynayaa wasiirka cusub, wasiirka daaqiliga, wasiirka gaashaandhigga, qolyaha reer bariga iyo anigoo la socdaba in howlaha aynu dib derder u gelinno oo aan dadku niyad jabin oo ku noqon halkii 25-ka. Haddii lagu noqdo eedaa annagu yeelan mayso dhinaca galbeedka ama beesha dhexe ayay u soo wareegaysaa. Annagu hadday dib u noqoto waxa weeye mas-uuliyaddeeda qaadi mayno. Nala odhan maayo muxuu Dhulbahante rabaa, nala odhan maayo maad timaadaan waxbaa laydin siinayaa. Bilaa shuruud baanu ku nimi, heshiiskiina weli halkii lagama qaadin. Wuxuuna marayaa 5 bilood, wuxuuna intay cusub yihiin baa fiican in halkaa laga wado. Waxay la tahay munaasabadda hadal ku wada dhammaan maayo. Waxaan leeyahay Xuseen Cabdi Boos waa nimaan isnaqaano, isku beelnahay, mooy afar iyo shan waxaan kala tirsanno. Naale Axmed wuu iska batay, aada uma kala foga, waa sida Abubakar Isxaaq Ilaahay badiyey. Marka Xuseen waxaan leeyahay ku soo dhawow wasaaradda, hawshana waan kula qabanayaa, waan kuu ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo. Waxay la tahay waxqabadkiina inahaasuun baan ka odhanayaa. Weli wax fara badan ood u baahan tahay inaan kuu sii sharxo ayaa fara badan. Waan next week oo dhan waan kula shaqaynaya, waan ku iman doonaa si aan waxyaabaha leexleexinaya kugu yar sheego. Taasuna waa sidaa. Waxaan kusoo beegantay anigoo wasaaraddii laga qaaday, wasaaradda maaliyadduna lacago badan xanibtay oo wasaaraddu lahayd oo deynana, taana inaad intaa waktigu kaa dhicin sanadkii u dhammaanayaae aad ku kala hadlo Samsam oo aad u tagtaa fiican si aan waxaas u dhicin, waayo waa deymo ku fuuli doona haddii aan la bixin. Wixii aad iga baato waan kula qabanaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya bulshaweynta inaan xilkii laga qaaday reer Somaliland ka xanaaqday, laakiin xilkaan qaranka u hayay sidaan u sheegay kama tegin. Waan wadayaa, isku xilkii baan wadayaa, nabadayntii baan wadaynaa, howlahaas oo dhan baan wadi doonaa. Marka CARE halkay fadhidaa waa first time African Development Bank uu ina siiyo deeq. African Development Bank marka wasaaradda ayaa saxeexa leh, TNGO-yada way ka duwan tahay. Haddii aanan lacagta u socon, CARE lacagta qaadan mayso. Hay-adda NERS waxay noo samaynaysaa oo qandaraas ka yeeshay $3 milyan oo ay master plan ku samaynayso baadiyaha dalka oo dhan. Macnaheedu waxa weye sidii biyaha roobka loo qaban lahaa. Haddii biyaha roobka markaa master plankeedii la helo, sida Tunisia style baanu qaadanay in biyaha dalkeena oo dhan la qabto. Qorshahaasuna wuu yaalaa, wasiirka cusubna halkii unbuu ka wadi doonaa. Waxaa jira laba mashruuc oo Imaaraadka markaan safarka madaxweynaha u raacay la siiyey Somaliland oo mid $10 milyan ah oo ah in la qabto togoga Xunba Weyne iyo togoga Nugaaleed. Marka hal xabaa la doonaya, anaa diido yidhi haddaan mid bariga lagu daray kana saxeexi maayo. Madaxweyne wuxuu yidhi degar buu leeyahay, kiisana lagu daro. Weli kii waa maqan yahay oo lama bilaabin, kii Xunba Weynaa socda. Injineer Cali baa halkan ka wakiiloo fadhiya.
Mashruucaasuna iminka 10-40% buu marayaa, kaasu hadduu hirgalo togoga dalka oo dhan baynu qabsan doonaa. Nasiib waxaad u yeelatay wasaarad wax walba yaaliin oo wax walba markay bislaadeen adiga laguu dhiibay baad nasiib u yeelatay. Ku soo dhowow. Halkanaad soo taagi doontaa kelmadaada markaad tidhaahdo waxaynu kala saacanaynaa xilwareejintii. Ku soo dhowow Xuseen Cabdi Food.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودي انت ما سارة. اوكي. Golaha waan salaamayaa, madaxda dowladda ka socota iyo shacabka isugu yimi halkan ee xafladdan xil wareejinta isugu yimi, aad baan u wada salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waama bacd, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa Ilaaha halka. Horta mahadnaqa koowaad waxaa le Ilaaha halkan isugu keenay. Mahadnaqa labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan igu magacaabay ayaan leeyahay mahadnaq uga diraya halkan. Mahadda labaad, garaadiinta, salaadiinta, waxgaradka reer Somaliland, aqoon-yahanada, baac mushtarka iyo dadkii xafladda weyn igu soo dhoweeyey ee tiraanyada leh, aada u qurux badnayd, aada soo dhaweynta badnayd, aad baan u salaamaya dadkaana, mahadnaqana waa u gudbinaya. Waxaan halkan kale waa mahadnaqayaa soo dhoweynta Baashe oo saaxiibka isagu intaa aada uma sheegin baan u malaya oo ilaaweeye. Baashe tolnimada ka soko waa nimaanu saaxiib ahayn, ku wada soconnay arrimihii bariga, dadaalkii ka jiray aad baan ugu wada soconnay. Way jirta arrimahaasi. Waxaana filayay inuu halkaa dee aada uga odhanayo inaanu halkii aan maadaama aan kula jiray ogaa inaan waxba naga baaqan doonin. Markaan Baashe tilmaamo, kollay dee ammaantiisa dadkaa dhameeyey, laakiin nowdkayga way ku qornayd oo waa ku soo talagalay. Waa nin waxqabad buuxa Somaliland iyo qaranka ku leh, beeshiisa ama beesha barigana aad waxqabad ay dadku aad u dhegaysanayaan. Waxaana jeclahay inuu noqon doono baalasha aan ku duuli doono. Markaan iska warramo anigu, haddii aan wax yar fekerkayga siyaasadeed ku darsado, waxa weeyaan anigu ma yihiin nin halkan usoo shaqo tegay, ma yihiin nin inuu adduunka urursado u yimi halkan. Waxaan ahay nin diyaar u ah waxqabad, diyaar u ah maalkayga iyo maskaxdayda iyo aqoontaydaba inaan ummaddiisa wax ugu qabto. Waxyaalaha ay keenay runtii waxaa ka mid ah xilligan adag ee dadku ay lahaayeen waad nasiib daran tahay, aniga aad bay farxad iigu tahay, waayo xilliga adag buu ninku ku soo baxaa. Xilligaa abaaraha inaanu istaago oo waxqabad rasmiga ka qabto anigoo kaashanaya aqoon-yahaniinta iyo dadka xirfadda u leh ee wasaaradda aan ugu imi. Waxaa kaloo aan ii qorsho ah dalkii dadka aan ka soo jeeday, gobollada aan ka soo jeedo oo dib u dhac siyaasadeed ku dhacay waktigii hore, oo aan jeclahay inaan iyagana ku soo dhoweeyo siyaasadda Somaliland oo ay dadka wax la qaybsadaan. Arrintaasina waa fikirkayga siyaasadeed. Waxaad kaloo ogtihiin walaalayaal inay biyuhu yihiin halbowle, xubin muhiima oo waxqabadka biniaadmigu magaranaysaa biniaadmigu aada ugu baahan yahay. Biyo la'aani waa nolol la'aan. Waxaan doonayaa inaan capacity-ga biyaha aada u kordhiyo oo aan wax rasmiga ka qabto, sidaan hore u sheegay, anigoo kaashanaya khuburada iyo dadka expertiska ah diyaarka u ah iyaguna inay waxila qabtaan. Waxaan kaloo iyana taabanayaa abaartan soo noqnoqotay. Abaarta soo noqnoqotay waxaan hayaa feker kaa la sheegaya ka mid ah Oo dabiiciga aynu arrimaheena dabiiciga ah aynu kaga faa'iidaysanayno in biyaha qubanaya ee magaraysa aan laga faa'iidaysan, in la xayiro, dhaaman fiican loo sameeyo, qorshayaal fiican loo sameeyo, si riskiga iyo dhibaatooyinka ay abaaruhu keenaan had iyo jeer aynu uga nabad galno. Waxaan jeclahay hawli waa isla qabasho. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad ila shaqaysaan oo aynu maskaxdeenna iyo muruqeenna midayno, waynu ka guulaysanaynaa abaaraha iyo waxaa soo noqnoqday. Waxaan leeyahay aan wada dadaalno. Waxaan leeyahay dowladda, intaanan ka bixin qodobka, Baashe waa lala shaqeeyey, annagoo dibadda joognay baan la shaqaynaynay, dalkana aad baa loola shaqaynayey. Xawligii si aanu u gaabin, hadday noqoto nabadaynta iyo hadday noqoto la dagaalanka abaaraha, waxa weeye dowladda waxaan leeyahay aan gaarna ugu sheegi doonaa inay dadaal badan u baahan oo loo baahan yahay in la geliyo dhulka bariga especially. Arrinta siyaasadda waxaan doonayaa inaan dhulkuna ka idhaahdo oo aan kusoo koobayo qodobadayda. Arrinta siyaasadda, haddaanu nahay shacabka halkaa aan ismaqallo, halkaa salaan maxay hala yaro fadhiisto, hala yaro fadhiisto xoogaa si hadalkaygu uu idiin anfaco, aan isyaro maqallo, isyaro dhegaysano. Waxaad moodaa dadku miyay deeradda aalamiya soo gaabiyaa. Waxaan idin leeyahay arrinta siyaasadda, haddaanu nahay shacab weynaha degan gobollada bariga, waxaanu aad u ogsoonahay marka loo eego dowladihii ka horreeyey ee dowladdan Kulmiye, madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu hogaaminayo, dowladihii hore demaba soo eegin, iskumaba ay dayin arrimaha in dadku ay baahan yihiin ama dadkaasi jiraanba. Wax badan oo halkaa laga qabtay waxay keenaysaa in ay dadku ku soo dhowaadaan dowladda, la shaqeeyaan, taageero buuxda siiyaan. Taasaan xoogaal u ahay. Taasi waxay saacidaysaa inaana shaqadaydu ii fududaato. Waxaan kaloo leeyahay oon halkan ka xusaya, ha la iskala dhegaysto, ha la iskala dhegaysto. Waxaan halkan ka xusayaa musharaxa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay maadaamaad adiguna nasiib u yeelatay inaad xilkaa ama madaxweynenimada u sharaxan tahay, aad baa lagula shaqaynayaa oo qolyaha bariga ama qolyaha beesha beelweynta Dhulbahante aad bay ma inaga daysaan dhabaska dhe, dhabaska inaga daaya. Diyaar waxay u yihiin inay doorashada gacan weyn ka geystaan, aada kuu soo dhoweeyaan oo ay doorashada ay magaranaysaa madaxtinimada ay kugu taageeraan. Marka waxaan leeyahay halkii Baashe wax isbedela ma jiraan iyo Baashe maadaama saaxiib ahayn, isku aragti siyaasadeed ka nahay, bulshadayada iyo deegaamadayada iyo mabda'a Somalilandnimada aad baan uga midaysannahay. Waxaanuna jecelahay inay aana meel mariyo inta dhiman ee Baasha ka tegayna aan halkii ka sii wado. Waa mahadsantiin.